Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, soo dhawaada. Adiga oo xilsaaran dhoodhoojintaada ayaa waa wax dhan, waa war dhan waaye. Yaa qof walba asaa u xil saaran dhoodhoojintiisa iyo dhiirigelintiisa, qaas ahaan celcelinta quruxda iyo hanaanka. Waa qeybta ugu badan ee dhuumato annagoo ismoog. Haye, annagoo ismoog ayay dhuumataa, waayo dad badan waagi wuxuu u baryaa markay arkaan ciladii gooray dhacdayba, goor laysku dhex yaacay. Taas waa u aragtiin waayahan gabdho yaryar oo kala cararayo oo qabtay ceshay ku jiro. Soo dhawaada. Waxaan galaynaa horta communityda. Saaxiibayaalow, salaan sare idin leeyahay dhammaan inta barnaamijyada saboodo. Salaan sare, soo dhawaada. Haye, sanadkii gabagabo waayo, siduu ku orday waa aragteenaanu maleynaa. Sanado badanna waa ordeen, Allahna deystee. Marka jucjuc haddii la dareemo, sanadada ordaayo ayay ka dhalataa sheekada. Soo waqtiga qabtee ceshay waaye. Haye, commonka soo galaa la yidhahdaa. Salaan salaan arkaa inta loofka reebtay, salaanta reebtay, ducada reebtay, jazaakallah dhammaantiin. Haye, yaan ka salaamaa qaybta hoose? Xaawo Cadeey, Xaawo Cali, salaan sare, 89 haysataa, maasha Allah. Ina Shariif, 100 plus yaa, maasha Allah, khiyaarta waaweynkaa tahay, maasha Allah. Soo dhawo habaryo, salaan sare. Mumtaaz, soo dhawow, 100 plus, maasha Allah. Raxma Xasan, 15, soo dhawow habri macaan. Khadiijo Sheekh, 56. Habboon, 100 plus, soo dhawow habri. Dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan galno gabdhaha dhoodhoojinta barnaamijka boolbool ku haysto ee u fadhiya dhiirigelinta. Nambarada hortiina yaa la dhigto fartiimaha. Okay, mararka qaar wax quruxda iyo hanaanka inaga saameeyey hormoonkay ku shaqo leeyihiin. Okay, haddaadan hormoonkaaga meel ku ogeyn xaaladiisa, quruxdii hanaankana way salfan kartaa. Marka soo dhawaada. Okay, barnaamijyada maadaama aan si fiican ugu xiranahay, habar yar salaanka bacdi waaye. Waxaan ka dhex dhadhamiyey cilada iga haysata quruxdii hanaanka inay hormoonka xiriir la leedahay. Inkastoon dhiigga caadada helo, haddana kuma faraxsani qaabkiisa. Xanuun ha dhihin, caajis ha dhihin, warwareer ha dhihin, laakiin yacday iga ahayd. Markaan ku dhageystay, waxaan kala kulmay quruxda iyo hanaanka tinta madaxa ee khafiif noqotay, haareed iyo shaaribo aan aada isha u qabanayn, laakiin haddaan cijida ku qabta iyo far iyo suul aan qaban karaayo. Sidoo kalena kor qaleyl fara badan. Haddaa isi soo baarayba, hormoonkayga wuuba socdaaba. Jirkayga wuxuu isku qaban qaabinayay inaan dhalmo dhigo, mana u dhowi xilligii dhalmo dhigista, dhowr iyo toban sano iiga harsan. Markaan dhakhtarka weydiiyena, wuxuu igu yiri way dhacdaa. Yes, quruxdii hanaankaa laga gartaa inuuna wuxuu qumanayn, ya hormoonka inuuna qumanayn quruxdaa laga gartaa. Waayo haddaad dhalaalaydo, kolley indhahaaga kuu macalinahe, ciladaha gabdhaha ka cabanayana ayna jirin, then ma ogaa kartid. I mean, inay wax qaldayn xataa haddaa dhalaalaysa lama ogaan karo. Ilaahay baa wax og, baaristaa loo maraa. So yes, haddii quruxdaada iyo hanaankaaga aysa soo bedelayso, waa laga yaabaa inay hoosta arrin kale ka qaldan tahay ama hormoonka isi soo qalday. Dhaqaatiirta sababtoo hormoonka iyo kaaga baaba-ayo, early menopause u gelaysid, ma ogaan karaan, waayo Ilaahay baa wax oga, lifestylekaadu ka mid yahay. So adiga lee lagaa raba inaa isxisaabisid. Okay, haye, marka gabdhaha markay isbaaraan, wixii ka qaldan loo sheego, inay xal raadsadaan ama dabiib raadsadaan, ayagaa u xil saaran. Taas waan idiin dhahaa, adigaa u xil saaran dhoodhoojintaada, Ilaahay ka sakow. Ilaa wax walba Ilaahay baa leh, laakiin ka sakow waa kaa. Haye, good luck habrir macaan, gacanta isku qabo. Alxamdulilah haddaa goori goor intay tahay isbaartaan, aqbaarta caafimaadkiinana aa ogaataan, Ilaahay baa wax lehe. Okay, arrinka kale waa maxay? Isma dhehaynin ugxaantaada waa daciif maadaama dhiigga caadada ee saxsan yahay.
Ilaa hadda waa ii saxsan yahay, laakiin ugxaantii waa sii daciifaysaa. Maxaa sameeyaa? Daryeel. Mararka qaar gabdhuhu waxay kala cararaan cilad inay jirto fahmaan markuu dhiigu joogsado, laakiin dhiiggii oo kugu dhacayo bil walbe dadku ismaba dhahaan xataa ciladaa jirto. Marka isbaara, isbaara, isbaara waxaa idin leeyahay oo dhakhtarada u taga. Mararka qaar ma dareemi kartid, waayo jirkaaga alxamdulilah lama eedooday, caafimaad uu qabaa, caadadii waa kugu dhacdaa, nolosha waa wacan tahay, wax juujuucoo xataa tabanaysid malaha. Ugxantina way sii daciifaysaa, caadadana marka limidyada qaar markaa gaartid ba iyadana qadka ka baxdaa. Maxaa ku dhaco gabdhaha qaar say ugu saxan tahay ee u dhalaayaan, u dhaqmayaan qaarkood ama nolosha u wacan tahay, hal mar zam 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 nalalka dhinac isxiraayo, hal maray gabadha soo booday. Marka haw hadday isbaartaba waxaa la leeyahay waxbaa durgay. Marka weligaa ha rajo beelin haddii aad cilad la kulanto. Of course, maxaa la yidhi? Dhurwaayga ciyo iyo dhurwaayga aamusan kee daran? Kan ciyaa roonaa la dhahaa, waayo waa dareemay soo maa. Hadda gabdhaha hormone imbalancega haysto dhammaantood easy u tahay inay si soo baaraan because waxbay arkeen. Laakiin dadka oo hormoonka inuu u saxan yahay u maleeyo, Allaha uga dhigee, oo caadadooda toos u helo, isma dhahaan waxbaa kaa qaldan. Qaarkood haddaan kula taliyo talawaatii Ilaahay oon dhaho, habar isu soo baar haddaadan waayaha dhalin, iyo gabdhaha dhaho dhowr dilana igu dhacay oo kale issoo baar. Markaan dhaho, hadday fiiriyaan caadada way saxan tahay, ilmihiina way soo dilmaan, marka way iska laaglaagsanaan, da-na way socotaa. Dad badanaa waqtiga siyaabo kala duwan oga dhumaa. Marka meeshan waa ku nasatiin, waa meela dhegeysataane. Fadlan isa soo xisaabiya, isa soo baara. Haye, good luck habri macaan, insha Allah. Waana run oo way dhuumataa systemka fertilityga celcelintiisa waa gabnaa intay goore goor tahay hadday wax noo saxan yihiin. So inaa isa soo baartaan waa ku saxsantihiin. Okay, messageka kalaan gelaynaa insha Allah. Maama, waa ku salaamaya. Salaanka bacdi, 11 sanaan xaasahay. Sanadkii koowaad oo aan aqal galay baa Ilaahay baby i siiyey. Kabacdi jag waa joogsaday. 10 sano kabacdi dhiirigelintaada ayaan muddo dhagaysanayay. Waa isweynay, mobeelka iyo waxbaa iga halaabay. Haddaan soo noqday, haddaan xisaabtamayba ilaa ilmihii waa 9 sano iyo xoogaa. Marka haddaan xisaabtamay, aniga caadada waa ii saxan tahay, dhowr maro isbaarayna waxba kaama qaldanaa la dhahay. Marka dhiirigelin aan dhageystay ayaamo hore ayaa waxaa tiri, "Xaaji Macooyo idiin dhuumanin, iska soo baara ilmaha, laba qofaa Ilaahay ka beeraa." Waa run. Marka aniga qalad waxaan ku lahaa inaanan xaajiga ku dhiirigelin hala baaro. Xaajiga waa fahansiiyey, wuu iga qaatay, waa la baaray, hal carare ee ku jiro ee nool maleh. Waxaa iga dhaadhici weysay ninkaas xagga gogasha aan wax dhiban ku qabin, haddana cararayaal aanan haysan. Dhaqaatiirta markaan sii wareysanana, arrin walba waxaa xaajo walba xilligeeda fishaaye way dhacdaayay dheheen. Wariga sii maamo. Okay, waa run, waa sida gabdhaha haddaba caadada u saxan tahay aynan dareemi karin inuu hormoonkooda qalad kusoo socdo. Biyo waxaa layidhi intuu kusoo galaa layska moosaa. Marka xaajigii oo qurux badan oo caafimaad leh oo xayi ah oo meel hadda wax dhiba looga sheega lahayn, ma laga yaabaa cararayaasha inay kulli finish yihiin? Dabcan haa, Ilaahay baa naga og. Xataa haddaad korkaaga ku dhacaan waa dareemay, gogashay gaaraan, ma isdhehaysid waxbaa ka qaldan. Laakiin markii gudaha loo galo, microscope lagu fiiriyo ama baarista isboomaha lagu sameeyo, insideka markii loo galo, waayo cararayaashu isha ma qabato. Okay, wax isha qabanaysa maaha, ishasta biyo biyo. Okay, wax xun dheecaano Ilaahay ka keenay waaye. Ilaa dad ku howl laho professional ay ogaadaan ama adigu aad qalab gadato si gaara loogu fiiriyo maahane, ma arki kartid. Xataa haddaad ku aragto kee caafimaad leh, keen caafimaad lahayn, ma kala sheegi kartid. Laakiin haddaad u dhiibto dadka ku howl leh oo fertilityga kaaga fara dhuudhuuban oo baarista u martaan wadadeeda, waa lagu sheegi karaa inay abnormal yihiin, inaynan carareynin, inaynan badnayn, inay healthy ahayn, inaynan active ahayn, kulli waa lagu sheegaa. So haddaadan baaris samayn ma ogaa kartaa? Ilaahay baa wax ogay may. Marka Soomaali maxay tiri? Hubsiina halaa la siistaa. Baarista aaday u fiican tahay. Wax walboo la baarayo, please support, iska soo baar. Haddii warsan iyo weersan Allah ka keenay, waxaa ku faraxda aa maqashane, korba saasay kugu daysa, Ilaahay waa korba fayde. Hadday ciladu jirtana, goori goor intay tahay saad ugu kacdo.
So 10 sanoo dhuntay hadda inta kuma taalo, oo weliba ay muhiim sii tahay da-da dumarka. So inta aad hadda jirtid ma aqaani, laakiin gabdhaha xoogaa late guursaday, haddaa taa xilli dambe guursaday, waa qiyaasi kartaa waqti fiicanaa dhumay. So dadaalku marnaba ma reebano. Xaaji Macow ciyooma kasoo kaba karaa infertility? Allaha la garab galay haddii loo dadaalahaa, laakiin haddii la dayaco lama ogaan karo. So haddaad tiraahda xaajigayga dhib kuma qabo gogashiisa oo iskaba dhaadhicisa fertilitygiisa is active, then you never know. Maxaa la yidhi? Nin madow markii wax laga qarinayo aqoonaa la geliyaa ama qoraalaa la geliyaa. Marka taasay nagu dhicin. Adduunka hadda qoraalka aadaa loo isticmaalaa, ogaashada dhakhtarka, waraysiga. Hooyadaaba ha haysa haybisay kaa rabtaa. Please, dhaqaatiirta waraysta. Xaataa haddaa wacanta wanaagsanta, everything dhag ku yihiin, Allaha kuusii siyaadiyee, isjasta hubsiina waa intaas inayna waxba kuu gabanin. Marka meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel lagu nasto waaye. Ilaahay idankiisa fadlan ducaysta, Ilaahay talada saarta. Aan fadlan ogaada, dhuudhuujintiina adinka u xilsaaran. Qof walba dhuudhuujinta ku habboon asigaa u xilsaaran. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.